Wax ayay wadatay iyadoo la socotay qaar ka mid ah xisbigeeda si ay uga qayb qaadato xuska dadkii ku dhintay kacdoonkii Masar 2011-kii. Laakiin xabad ayaa haleeshay, ilbiriqsi gudahoodna magaceedu wuxuu noqday mid dunida oo dhan laga maqlo. Haddaba maxaa dhacay dhab ahaantii? Waa kuma Shayma Al-Sabaaq?
حرية الحرية الحرية الحرية.
Shayma Al-Sabaaq waxay ku dhalatay kuna kortay xaafadda Kayd Al-Saciidi ee magaalada Alexandria oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn waddanka Masar. Waxay ahayd xaaska Osama Al-Sahli oo ah bare jaamacadeed. Waxay u dhashay wiil lagu magacaabo Bilaal. Waxay baratay cilmiga hiddaha iyo dhaqanka, gaar ahaan dhaqamada tuulooyin ku teedsan webiga Niil. Shayma waxay qori jirtay gabayo inta badan ku qoran Carabiga Masar, kuwaas oo ka hadli jiray nolosheeda maalinlaha ah iyo xaaladda bulsho iyo midda siyaasadeed ee waddanka Masar, gaar ahaan kadib kacdoonkii gu'iga Carabta ee 2011-kii. Waxay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan xisbi lagu magacaabo Socialist Popular Alliance Party, oo ah xisbi la aasaasay kadib kacaanka. Iyadoo xisbigaas ka tirsan, waxay ka qayb qaadatay banaanbaxyo badan oo lagu dalbanayay isbeddel siyaasadeed. Waxay noqotay mid ka mid ah xubnaha ugu muuqda xisbiga. Sanadkii 2014-kii waxay ka mid noqotay asaasayaasha urur la yiraahdo Al-Kutla Al-Cumaaliya, kaasoo u ololeeya xuquuqda shaqaalaha magaalada Alexandria, gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda sida codbixinta iyo musharaxnimada. Waxay sidoo kale u doodeysay xuquuqda carruurta jijiifa wadooyinka iyo dadka ku nool xaafadaha saboolka ah ee magaalada Alexandria. 24-tii Janaayo 2015-tii, Shayma Al-Sabaaq waxay u safartay magaalada Qaahira si ay ula kulanto xubno kale oo ka tirsan xisbiga oo ku shiraya xarunta xisbiga. Koox gaaraysa ku dhawaad 40 qof oo ah u dhaqdhaqaaqayaal kacdoonka ah ayaa qorsheynayay inay socod ka bilaabaan xarunta xisbiga kuna aadaan Taxriir Square, oo ah halkii uu ka bilowday kacdoonkii Masar 2011-kii. Ujeeddadu waxay ahayd in la xuso sanad guurada afraad ee dhammaadkii xukunkii hore ee madaxweynihii hore Xusni Mubaarak, isla markaana la xasuusto dadkii ku dhintay kacdoonka iyadoo ubaxyo la dhigayo. Socodka lama qaban maalinta saxda ee sanad guurada, sababta waxay ahayd cabsi laga qabay ciidamada amniga, maadaama dowladda ay sheegtay in xuska la xadidayo sabab la xiriirta geerida ku timid Boqor Cabdulaahi oo ah boqorada Sacuudiga oo dhintay 23-kii Janaayo. Markii socodka bilaabmay, waxay si degdeg ah u gaareen waddada Talaat Xarb, balse booliiska ayaa xiray gelitaanka Taxriir Square. Waxyar kadib ciidamadu waxay adeegsadeen sun dadka ka ilmeysiisa iyo rasaas yaryar si ay u kala eryaan mudaharadayaasha. Shayma Al-Sabaaq oo aan hubaysnayn waxaa dhabarka lagaga dhuftay xabad meel qiyaastii u jirta masaafo 8 mitir ah. Xabaddaas ayaa sababtay dhimashada gabadhan. Meydkeeda ayaa markii dambe la dhigay kuraas bannaanka maqaaxi halkaa u dhow. Waxaa la isku dayay in gargaar caafimaad loo helo, balse ambulance ayaa la sheegay in booliisku ka hor istaageen inuu u sameeyo wax gargaar ah. Dadka kale oo ku sugnaa goobta, oo ay ka mid yihiin dhakhtar maqaaxida joogay, ayaa xaqiijiyay inay horey u geeriyootay. Ugu dambeyna, qof darawal ah ayaa qaaday meydkeeda wuxuuna geeyay Qaahira Kidney Center, halkaas oo si rasmi ah loogu xaqiijiyay dhimashadeeda. Shayma Al-Sabaaq dhimashadeeda waxaa si toos ah u duubay sawirqaado Masri ah oo lagu magacaabo Islaam Osama, kaas oo duubay tabinta socodka. Osama wuxuu qaaday taxane ka kooban lix sawir oo muujinaya Shayma oo dhacaysa oo la qabanayo. Wuxuu ka cararay goobta kadib toogashada isagoo ka baqay in kaamiradiisa laga qaato. Balse sawiradii ayaa markii dambe la daabacay, waxayna si degdeg ah ugu faafeen baraha bulshada iyo warbaahinta Masar. Baaritaan dhab ah ayaa lagu ogaaday in Shayma ay u geeriyootay dhiigbax gudaha ah kadib markii xabadda ku dhacday samabada iyo wadnaha. Aaska ayaa lagu qabtay magaalada Alexandria 25-tii Janaayo, halka toddobaad kadibna xus laga sameeyey masaajid ku yaala Qaahira. Markii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Masar waxay beenisay in booliisku ku lug lahaa dilka, waxayna sheegtay in rasaastu lagu dilay aysan ahayn mid ay isticmaalayeen ciidamada. Xitaa waxay soo jeedisay in muuqaalka la duubay oo noqon karo mid la been abuuray, taasoo dhalisay dhaleecayn xooggan oo warbaahintii shacabka ka timid. Kadib cadaadis dadweyne, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in Shayma ay tahay gabadhiisa, islamarkaana ballan qaaday in kuwa mas'uulka ka ah la horkeeni doono cadaaladda. Bishii Juun 2015-kii, sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Yaasiin Xaatim Salaahidiin ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah kadib markii laga hulay inuu si kasta u dilay. Si kastaba, xukunkaas ayaa racfaan laga qaatay. Maxkamadda sare ayaa 2016-kii burisay xukunka, kadibna dacwad cusub ayaa la qaaday. Sanadkii 2017-kii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, balse mar kale ayuu racfaan qaatay, waxaana 2020-kii laga yareeyay xukunkiisa iyadoo laga dhigay 7 sano. Sanadkii 2015-kii, sawirqaadaha Islaam Osama wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Shawkan Photo Awards for Photojournalism kadib sawirada taxanaha ah ee uu ka qaaday dhimashada Shayma Al-Sabaaq. Kadib geerideeda, majallada Times waxay ku tilmaamtay Shayma inay tahay astaan ka dhan ah xukunka military ee Masar. Guud ahaan, Shayma Al-Sabaaq waxaa loo xasuustaa sidii gabyaa iyo u dhaqdhaqaaqe astaan u noqday Banaanbaxyada iyo xuquuqda aadanaha ee waddanka Masar. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhacdada dilka Shayma Al-Sabaaq. Tan iyo kulanti dambo, waxaa idin leenahay nabadgelyo.